Hala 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 hala. Acuudu billaah min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inaka anta min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Queen MMS. Isu eg gacanteeda iyo wejigeedu isu egyihin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, salaamayaa salaanka bacdi. Waxaan usoo galay leydkan. Horta xoogaa baan seexday fiidka hore aan seexda eh. Waxaan arkay oromaygii Jarmal joogay oo oohintii ka dhammaatay. Maruu i caayo iyo maruu igu waasho, dee igu waalo. Haa, bad uusan lahayn buu isku soo tuura, oo Khadro baddeedii buu isku soo tuura, oo meelaan looga dirsan buu isku soo tuura. Naa ciriiri jecel ama bahalkii ragga ah, maxaa naaga is haysta xeebtooda soo geliyey? Hooyaday wuxuu yihi waa tujaarad. Hooyadii futada naagahay gubtaa. Oromayga Jarmal jooga hooyadiis minis waxay joogtaa Ohio. Waa in la raadiyaa. Habarta gabdhahay candhada ka gubtaa, dumarka candhadooday gubtaa, waa tujaarad. Wuxuu ka ooyey inaa soo ogaaday inuu Soomaali ahayn, Oromo yahay. Oohinta iga dheh. MMS dhalad weeye, dhalad la yaqaano. Warjah, hooyadeedna waa la yaqaanaa, aabaheedna waa la yaqaanaa, gurigay ku dhalatana waa la yaqaanaa. Kow, waxaase adduunyo iigu ayaan daran. Gabadhayda waa jeclahay. Gabadha xoolama haysatid. Caruurtii aad gabadha hore ka dhashayna hooyadaabaa kuu biisha, tanna hooyadaa kuu biili mayso. No warya, gabadhayada waa kugu diraynaa, haddayna diidana waa habaaraynaa. Halligan habartay waa suubana baan leenaha. Wayna og tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 jeer ayadoo isaga xirxiran tahay, 100 jeer ayadoo gabadha Warsangeli isaga xirxiran tahay intaan u duceeyey Ilaahay inuu ii aqbalay. Haddana saasay u ooyeysaayo, xaafadaha u warwareegeysaayay u ooyeysaa, u ooyeysaa. Gabadhaani shalay waxay kuu qabtay inaad Isaaq tahay, maanta Isaaq matida, Oromaa taha. Gabadhaanu waxay kaa taqaanay ma lahan ciil, nin ciilkiisay qabtay, ciilka inaad uga hiilisay rabtay. Kow, anaase ninka uga hiiliyey, waxay kugu falaysa ma aqaan. Kow, military waa ka cabaada, military la taababaaray taalaadii udhi habartii dhiiqo buu ku hayaa. Waxa weeyaan qofka magaciisaa loogu yeeraa Mr Oromo, you are not. Waxaan rabaa abtiriskaagaan doonaya. Yaa ka tahay Habar Jeclo? Yaa kasii tahay Habar Jeclo? Yaa kasii tahay Habar Jeclo? Aabaha magaciis, awowgaha magaciis, kii ku xigay magaciis, soo abtirso. Carsaas dhe oo carsaas dhe oo carsaas dhe oo carsaas dhe. Habar Jeclo saas kugu qaadan mayso. Khadruu maanta caayey oo u dhameeyey oo baallaha ka rifa. Khadro waa naag dhalada oo abtirsata. Khadro naag dhalada way abtirsatay. Maadaama ay abtirsatay Khadro, dee soo abtirso. Annagu Khadro waa u aragnaa inay tahay Habar Jecle. Kow, Khadro inay Habar Jeclo tahay waa u aragnaaye, yaa soo abtirso. Iska waashay adiga nacayo noo dhameeyo noo fariistay meesha eh. Kow, midda kale, ogeysiis, ogeysiis, qadar yaroo ogeysiina. Waxaan u sheegayaa daldaloolo. Anigu waad ogtihiin inaanan dadka waxyaalahooda ku mashquulinin, laakiin waxa gabdhaha Soomaaliyeedow dhibaato idiin keenayaa meeshaan soo galay. Waxaa la ii sheegay oo la isoo gaarsiiyey akhbaar, bahasha bishimaha la marsado ee lipstick-ga la dhaho ee naagtaasu idinka gado, productiga la yidhaahdo doofaarka baa ku jira. Hallow, gabdhaha Soomaaliyeedow, waynu ognahay wax ma akridaan, iskama akridaan Ingiriisigeeda. Kow, naagtan waxaa la iisoo sheegay, because qofka Ilaahay markuu jecel yahay ummaduhu u adeejiyaa. Ilaahay baa idin jecel, ummadaha Alla idii adeejiyey. Waxaa la iisoo sheegay bahasha ay samaysay ee bishimaha la marsado inay tahay doofaar. Gabar kastoo Soomaaliyeedoo bishinteeda marisayna inaad doofaar, because lipstick iyo caliyo iyo af cunto la cuno lama kala ilaaliyo.
Halkaas waxaad ka ogaataan in aad doofaar cunaysiin haddaa ku tala gashaan iyo haddii kale afkiina haddaa marisaan inaan lagaa aqbalayn salaad. Kow, inay afkay kuu jirtaaye aada doofaar afkaaga uu galay ood cuntay. Marka intay gudo kale aslaystay, markay aniga imaagaysay in howlahan ay yimaadaan, because Dumarland investigation fara badan bay leedahay iyo dadyow kaloo bannaanka ahba. Waxaa la soo caddeeyey oo la iisoo sheegay gabadhaas bahasha ay dadka ay ka gadayso inay ku jirto product doofaar. Marka sidaas u ogaada, be careful, iska ilaaliya. Waddankaana way u badan tahay. Kow, taas waa daldaloola alaabta ay gadayso doofaar la kor dhabay, la hoos dhabay inuu ku jiro baa lasoo caddeeyey. Kow, maxaa idiin soo haray? Midgaanta goroyada daacaysa way magaagta. Waxay ku magaagtay baan idiin sheegaya. Midgaanta fidkii baa intaan seexday baan hadda hurdo iska waayay. Marka waxaan rabaa markaan xoogaa qaras baxo inaan seexdo, saan subaxii usoo tooso anu fresh ah. Midgaanta la kor dhabay, la hoos dhabay, dadka kale waa iska ceshaan. Dadkay maalin walbaba caydo ay usoo marya dhigato waa Daaroodka. Daaroodka waagi hore qofkii caaya anaa ka celin jiray, anigana dembiba iga galeen. Marka shaqaba hadda kuma darsado, haasaan u fiiriya ka tagaa. Laakiin anigoo tii Daaroodkaba u daaya, iyadoo maalin walba aan maqlo xataa odaygii Daarada inay qabri kala soo baxdayo midgaantu ku wadata haraggii ay kala bixisay, goroyada ay kala baxday iyadoo ku wadata la ii sheegayo, suuqa la wareegayso. Kow, watala odaga magadi lahayd lafihiisa oy la wareegayso. Anigu horta maba maqal, laakiin maalin dhaweeta gabar lifekayga soo gashaan ka maqlaayay. Marka dadka kale waa iska cesheen midgaanta, ummadaha kale waa iska ceshaan. Waxaan iska celinin waa Daaroodka. Okay, Daaroodku gabdhahoodana ayagaa caaya, qashinkana iskama ceshaan oo iskama celin karaan. Naagta ugu geesisanna waa aniga kibirtay doobiday waxa weeyaan. Laakiin anaa wax kuu sheegaya, midgaanta gocoyoy, anaa wax ku baraya. Gocoyoy, gocoyoy, waad kibirtay, gorayadii baa ku haysa, haa, sagaaradii baa ku haysa, haa, waxay riigtay rabtaa. Jarmalkana gorayo lagama helo oo sagaaro lagama helo oo ugaarta waddanku waa sharciyeysan tahay, hadday soo dirin lahayd jeel bay aadaysaa. Marka annagay naga dhigata, annaga Daaroodka abay naga dhigata. Daarood intay kasoo kacday aniga xeebtaydii halaqyada badnayd soo gasho, wixii kaa saari lahaaba horta la rabaa. Yaa Xamdi Midgaaney, waa adiga kuuskuusane, kunkaa iyo kaa kacaaba alla cadaabiyo midgoo dhane, adeerkaa Qaranroor iyo Qaafiri iyo Gusqallooc yaa iyo Mulubaa iyo Meelogorod. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, taan kugu dhigo history inay kugu dhacaysaa. Qaranroorow, Qaafiriyow, Gusqalloocow, Mulubaayow, Meelogorodow, waxa weeye adoo lagu yaqaano oo midgaan ah, yaa adoo lagu yaqaano oo kintarka iyagii goostay, adoo lagu yaqaano oo abkaa sagaarada iyo goroyada iyo ugaarta uu adduunka ka dhameeyey, adigoo midgaana. Midgaan baa victim ha iga harto, midgaan baa victim ha iga harto. Midgaan waa fadaro, fadaradana waa la nijaaseeyaa, waa lagu xaaraa. Heedhe, waa adiga gacmo madmadoow eh, yaa najis yahow, najisku dhaloo midgaanta ah. Eedday oran mayse oo habaryara i oran mayse, dumaashiya i oran maysida, meelaad iga soo gashidna ma lehe. Waa aniga iyo adiga iyo karbaash baan ku iri. Ninka Oromadaayo, Oromo Jarmalka ah oo Jarmalka jooga oo jahanaba ku dhacaha ah oo gabadha walaashiisaho Majeerteenka adduunka ugu nicib, habartan mataqaanaayo hooyadiisoo gabdhaha siilasha ka goosata oo fitada ka gubta, wuxuu la gubanayaa hooyaday lacag bay leedahay o caruurtiisa iyadu ay biisho, inuu gabadhayada Maymuuna xoolaheeda cunuu rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baalahan ka harifaya gabadhan maskiinta oo victimka inaadan xoolaheeda cunaynin. Adigana waxaan kuu sheegayaa, hooy gabarey, yaa wuxuu yidhi Majeerteenka baan caayayaa, Warsangeligana waa ammaanayaa. Waa Oromo caqligeed. Jeerteen iyo Warsangeliyay kala yihiin, sagaara laba tan oo la kala qaada mare. Jeerteen iyo Warsangeli yaa waa isku hooyo iyo isku aabe, walaalaaba isku hooyo isku riixa iyo kala aaba isku riixa iyo kan isku riixa. Warsangeli iyo Majeerteen waa isku hooyo iyo isku aabe, waa bahabar Majeerteen. Hadday iyagu is cunaan iyo hadday iyagu isjecel yihiin iyo hadday iyagu isdugsadaanba waa walaalo. Laakiin adoo Oromo ah inaadan gabadhayada eygana waa wastaa, gabadheeda inaa wasta. Wallaahi gabadhan waa in gabadhan la daahiriyaa.
Gabadhan Warsangeliyo waa in la daahiriyaa. Ninkaas waa najaas, najaaskaas.